Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, Guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golayaasha wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, guddiga farsamada ka baaraandegidda qaabab doorasho, guddoomiyahooda iyo guddigaba, dhammaan marti sharafta qaybahooda kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa maalin la wada sugayey, ummadda Soomaaliyeed sugaysay. Waa maalin weyn oo lagu wada taamayey. Sharaf bay noo tahay inay maantay maalintaani soo gaartay guul, iyadoo ay fadhiso madaxdii qaranka, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u horeeyo. Sharaf bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, sharaf bay u tahay dadka reer Galmudug. Walaalayaal, mudanayaal iyo barwooyin, waxaad og tihiin inay ahayd madal iyo ballan 15-ka bisha Agost halka in la isugu yimaado, iyadoo looga tashanayo xannaan doorasho iyo qaab doorasho oo dalku doorasho ku galo. Waa la yimid, waa laga soo qayb galay, walaalo laga maqnaaday ayaa jire. Runtii waa la hadalnay, waa doonnay, dadaal kastana waa ku bixinay, geed dheer iyo geed gaabanna waa u fuulnay walaalaheen inay halka ka soo xaadiraan sidii ballantuba ahayd. Ma noqon taasi, ma noqon sidaas. Waxaad ogtihiin maanta inay tahay maalintii toddobaad ee halka uu ka socdo shirkan, oo runtii la dhihi karo waa waqti waafi ah oo ku filan inay walaalahana aan ugu yeerno taladii loo baahnaa lagu gaaro. Intaa kadib waxaa la gudagalay taladii iyo muhiimaddii shirkan weyn ee taariikhiga ahi lahaa. Sidaan horeba u sheegnay, waxaana soo baxay oo la gaaray xanaan doorasho oo dalku doorasho ku galo, oo runtii dhinac walba laga eegay, oo aan dhinacna u xaglinayn, oo ummadda Soomaaliyeed inay doorasho ku gasho waqtigeedii ku dhacda u qalma. Waxaa laga fogaaday qaabab dhaliil laga qabi jiray. Waxaa laga yimid oo laga soo degay qaab la islahaa lama gaari karo. Waxaa la keenay oo la isugu yimid meesha iyo qaabka aad aragteen, oo runtii aan dhihi karno waxaa guddigii ka baaraandegidduna ay aad iyo aad ugu falanqeeyeen, madaxdii qarankuna falanqaysay meeshii Soomaali maanta waqtigeeda doorasho ku dhacda ay ku geli lahayd ayaa la soo dhigay. Walaalayaal, waxaan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo Waxaan sugaynaa oonan ka maalmin oon taladooda iyo soo dhaweynaynaa arrintooda walaalaha naga maqan. Dalku doorashu u socday, doorashaa loo rabay, wakhtigeeda ku dhacda. Aragtidiina aad ka dhiiban kartaan. Doorasho sidaan sheegnay maanta dalka waddanka doorasho ku geli karo, nalala qaadan karo, Soomaali lagu taageeri karo ayaa la soo dhigay, la isla gaaray. Waxaan soo dhaweynaynaa talada walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa tilmaanta walaalaha, waxaan soo dhaweynaynaa mar walba oon diyaar u nahay annagoo qadarin iyo sharaf iyo walaalnimo hayno. Shirkaa isaga ah natiijadii iyo maanta mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed uga fadhisay waa ka soo baxday, oo ahayd in waddanku helo qaab iyo hanaan doorasho oo sharfan oo aan lahayn dhinac iyo meel dhaliil laga geliyo. Sida aan u aragno ciddii haysana waa soo dhaweynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jiray shaki la gelin jiray ama ummadda Soomaaliyeed loo sheegi jiray doorashada iyo wakhtigeeda iyo sida loo rabo. Halkaas maantay waxay tahay hor xanay ku har. Waxaan aada u bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug baan ku bogaadinayaa dacaayadihii la isku dayey in lagu maran habaabiyo shirkan ama lagu shaki geliyo ummadda Soomaaliyeed, sidii oo abaabulaa oo aan dhihi karno waxaa waday kooxo ujeeddo xun ah oo mar kasta ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah sida lagu adkaystay. Waxaa dhaqan dadka qaarka u noqotay wax walboo wanaagsan inay ceeb u yeelaan ama ay is yidhaahdaan waxaadan qaban karin qofkii qaban karaa ka daba wax u ceeb u yeel. Taasna ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudugba way ogaadeen, namana shaki gelin karaan, namana duwi karaan. Runtii waxaan dhihi karnaa waa laga guulaystay, waana ka guulaysanaynaa cid kastoo isku dayda inay ummadda Soomaaliyeed danaheeda iyo maslaxadeeda iyo sharafkeeda dhaawacdo, hadday shaksi tahay ay maaragtay ku talagaleen iyo hadday tahay si guud inay danaha ummadda u dhibaan. Waxaana leenahay walaalayaal, waa idiin nasteexaynaynaa, waddada saxda ah iyo sida wanaagsan u fakara mar walba. Qofba qofku ka xumaan badan yahay Soomaaliya ma baahna, waxay u baahan tahay qofba qofku ka wanaag badan yahay. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba siday shirkan u garab taagnaayeen talo iyo taageero dhinac walba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya beesha caalamka sida ay ula duubnan yihiin, ula duubnaayeen, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee maantay go'aankoodii halkan ka dhacay, siday u doonayeen inay Soomaalidu hore u socoto, doorasho xor iyo xalaala gasho, goolna ku gaarto. Waxaan leenahay walaalayaal, qof kastoo Soomaaliyeed hadduu yahay mas'uuliyiinta aan sida gaarkaa u tilmaannay iyo hadduu yahay mas'uul kastoo Soomaaliyeed, waxaan soo dhoweynaynaa taladiisa, tilmaantiisa ku fadhisa wanaagga, ka turjumaysa maslaxada Soomaaliyeed, aan lagu dhisayn xumaan iyo marin habaabin iyo in dib loo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan soo dhoweynaynaa.
Waxaan leenahay hannaan doorashaa dalku aaday, dalku doorashuu galay. Doorashadaas wixii taladeeda iyo wanaaggeeda ha lagu daro, qof walba wanaaggiisa ha ku daro, ha ku soo biiriyo. Wixii aan la soco karin ama aan wanaag ahayna gadaal ha loo dhigto. Doorashadaani ma ahan doorasho ay dowladda federaalka ahi dana ku leedahay, doorasho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay dana ku leeyihiin ama ay awood gaara ku leeyihiin. Ma ahan doorasho cidna ka xaglinaysa, cidna u xaglinaysa. Waxaa la yidhaahdaa wada guulaysta magaceeda. Qof walboo Soomaaliyeedu wada guulaysta u kaalay, wada guulaysta ku soo biir, wada guulaysta dhinacaaga ka gal. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guulaysta, doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah oo sharfan ayaa noo ballana meelaad joogtaanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.